Cawayskan waxaa la fadhiyaa barxadda ballaaran ee madaxtooyada dalka. Waa madal dib loogu xasuusanayo halgankii adkaa ee loo soo maray xorriyadda gobollada koonfureed ee dalkeenna iyo midowda labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waxaase ka qaybgalayaasha munaasabadda oo ay ugu horreeyeen madaxda dalku ay muujiyeen in damiirka halyeeyadii Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey gumaysi ay keentay in dadkeennu ay xorriyad iyo madax bannaani ku noolaadaan 59kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu hormuud ka noqon doono horumarka iyo midnimada dalka, taasi oo hadafkiisa ugu horreeya.
Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah, oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteenna sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in midnimada labada gobol ay horseed u ahayd taariikhda ay samayso Soomaaliya.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ee leedahay, oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo.
Madaxweynaha dalka waxa uu la dardaarmay jiilka dambe ee gobollada waqooyi ee dalka oo uu kula taliyey inay midnimada ka shaqeeyaan.
Waxaana gacmaha u fureynaa walaalaheenna ee Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Qofkuna hal dhinac kama socon karo, wuxuu ku dhammaan sariir. Iyaguna sariir bay ku dhammaan, annaguna sariir yaan ku dhammaanaynaa, adduunkana waa ka hareennaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.